Dhacday. Markii la fadhiyey Boorame iyo markii distoorka la sameynayay, dadku uu caafimaad qabay. Charterka marka la sameynayay, ummaddu waxay doonaysay wanaag. Saddexdan xusbi systemka waxaa laga soo qaaday Nigeria. Saddex xusbi waxaa loogu talagalay si qabyaaladdu waxaa laga soo qaatay 68-kii baa la yidhi wax intaasoo 70 xusbi oo qabiilaa furmay, qabiilaa furmay. Si ti looga kaashado ayaa la yidhi saddex xusbi sidaa Nigeria aan yeelano, hala institutionalize gareeyo abad sa inay u jiraan. Xeer foodhiinka markan dambe la sameynayo anaa la ii sameeyey, anna waa la ii taag waayo. Kaybilkii maxaa saaxiib ninka wanaagsan Maxamed Siciid, Maxamed Abu Siciid, Jabuuti laga soo jiidiyaa la iga taag waayey, oo kii Berbera dee mariyey kaybilka dhulka ayaan doonay. Markaasa markii sida odaygii markaasa reer Gabiley waxa la yidhi baabuur soo socota buu arkay berigii faqash oo esti buu qaato uu dabaalgaday, xaaji u kaadi, xaaji u kaadi, faqash bay ku noqotaa la yidhi. Markaasaa asaa gaadhigi inta faqash xirtay, gaadhigi ku xidhay, dabada ku tuurtay, tuulada ay soo tahay, xaaji maxaa kugu dhacay? Anaa la ii taag waaye, anaa la ii taag waaye, horta anaa la ii taag waayo. Marka waa tii Cabdiraxmaan la yidhi ku qabso xusbiga. Marka xusbiga la xukuma waxa la yidhi ururada lagu furaya, saas horta ururada lagu furay. Maanta waxaa ka taagan waad og tahayo dee reer ma soo saaro xusbi. Adduunka xusbi la yidhaha keligaa orod adduunka ma jiro. Dadku waxay u footeyn jireen deegaanka dadkay soo doorteen, ee xusbi looma footeyn jirin. Marka nin qaawan dee reerkooda uu footeyn, reerka muxuu ugu footeynaya? Wax caqligana maaha. Sababta maanta ku lahaa ma reerba oranaya reerba kaa badan, reerba dhacay dhacay, ma dhici. Marka waxay ahayd dhibaatada dalka keentay, taasay ahayd, taasay ahayd. Haddaba waxaa waa laga soo gudbay. Niman go'aanka inoo yimi go'aan fiican buu ahaa. Wax qur ee urursanay ee maanta reer Somaliland, anuu inkastoo salaadiintii cuqaasha la colahay oo waktigeedii aanay ahayn, waktigii aan dowlad jirinba wax la sameeyey, laakiin haddana waxa weeye meeshaa reer Burco odayaashaas sabtidii, isniinta iyo khamiista way soomaan, mana qayilaan, mana qayilaan. Kuwiya galbeedka 12-ka habeenimo kula soo hadlayaan iyo qayil iyo haddaba 12-ka habeenimo. Go'aankaas go'aan waxa ahaa win win position buu ahaa, ayuu ahaa. Inagoo ti la ciirciirina ayaa haddana de heshiiska MAU-da ayaa samaysa. MAU-ga waxaad moodaa waa wax Ilaahay subxaana watacaala xagga samada inagu keeno, dee wuxuu xambaarsan yahay waa wax wanaagsanoo. Imanka waa aragtay inta afees taariikhda inay sheegaysa, af aan lagu sheegayn Somaliland adduunka iyo taariikhdeeni ma jirto. Waxa inagu aan sheegi kari weynaa waa maanta arrinta inoo sheegtay. Laakiin waxa weeye dee qofka sida iyo hala kala saaray wuxuu sido. Qofkan waktiga Ilaah ku soo sii waa Muuse. De markaa Muuse ayaan la eegina, wuxuu sidaa la eegaa, wuxuu sidaa wax wanaagsan inaan ka hagaajisano ayaa weeye. Dad badan oo inaga ka soo horjeeda waxay uga soo horjeedaan. Qole waxay leedahay doorashadu doonaya inay dib u dhacdo, ciidankaba inagu inoo keensanaya inuu inagu ilaashado Itoobiya. Qolna waxay leedahay balbalaayada hadduu keeno bahasha ictiraafka bilow inagu soo baxaa bay leeyihiin, uu sumcad helaaba wey, laakiin dalka u daneyn maaya. Waxa weeye markaa dhaweytaan waanigii dee markaan Ilaahay baryey, waanigii saddexda qodob soo saaray. Ayna waxay yeelaysaan khilaafka saddexdaa qodob ku dhameeya. Tii bay qaateen oo kuwii labadii gole isku yimaadeen. Haddaan la idhaaho Sabtidaa loo gudbinayaa guurtidii, guurtidina wixii ay ku darsadeen berigii ay qof ula jeedeen way ka saarayaan, kuwana wixii ay ugu jeedeen way ka saarayaan. Wax ummadda anfaca oo ku midaysan yihin yaa insha Allahu tacaala ka filan inay ka soo baxaan. Cudurkuna kaasuu ahaa ee cudurkana symptomsiisa lama dhaye, cudurkaa la dhayaa. Cudurka ina hayey ee ina jebiyey ee inagoo ilaa joognay maalinta la yidhaaha Dhahar joognay, maanta og aynugu soo ururnay, waxa weeye waa doorashada la sagsaagay ayaa weeye, iyo ururada aan sharciga ahayn ee lagu dhawaaqay ayaa weeye, ee furan ayaa weeye, maogta. Marka cudurka waa kaasa. Doorashada Ilaahay ba og subxaana wa tacaala, qofkii qabanaya Ilaahay ayaa gacanta ku haya, ayaa ku haya. Waa inagu qof marka inay taasna inoo dhacdaan jeclay insha Allahu tacaala. Wadaadka madaxweynahana inkasta in badan baa la habaaleha loo duceeyo laynaysta Ilaahay sameeyo, maogta, in Ilaahay waafajiyo dariiqa toosan waafajiyo. Dee rag waa noo dhexeeya ha sheegina. Khudbadda u dambeysay suciga ka akhriyey Burco, Ilaah u naxariistay, wuxuu yidhi 100 meeloodoo aa iskaga heshiistiin oo ayaa jira, meesha difference ku leedi waa emphasize garaysaan iyo xoojisaan. Imarka innaga kuwiina dooxay, kuwii isku ka xidhay, kuwii dalka inaga saaray, wax hadal hayaa ma jiro. Kelmad nin inagii uu oo qaldani yidhi ayaa la isku dilaya. War wuxuu yidhi ma maqashay, war wuxuu yidhi ma maqashay. Hadda waa kelmad. Hadda kuwii ma hadal hayno, ma hadal hayno. Marka waxa weeye inagu family baynu nahay, qabiil ma nihin. Qabaa'il qaar baa Sheekh Isxaaq toddoba ka tirsada, toddoba kaasoo dee Ilaahay meel ina wada dejiyey. Maalin dhowta soolimadus waxay lahaayeen cidagadana dhalay. Haddaba soolimadu marka waxay kutusayaan dadku meel yar oo dhowaan meel wada dhowaan kaafada kutusaa, moogta. Family baynu nahay. Taynu maaha qabiilnimo eh, waa kufrinimo. Qofka Maxamed Siyaad Bar ka xun waa qofka Isaaq kala saara. Ka inagu xun waa ka cadowgeena koowaad, waa ka inagana kala saara, waa ka inaga kala saara. Kaa ogaada. Marka walaal waan isku dheeri hadalkii, waa mahadsantihiin. Aan isku soo ducayno. Gudihii waynu hagaajinaya, idiguna hagaajiya Khaliijka. Haddaad tan hagaajisaan, Kuweytna way hagaagi, Imaaraadka way hagaagi. Dee tooshka wanaaga, tooshka wanaaga qaada haddaad tihiin reer Sacuudi Carabiya. Annaga hanoo baqina, annaga hanoo baqina, annagoo wada taagan dhawaan baa arki doontaa insha Allahu tacaala hadaa la yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.